Asxaabta ay habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan caawa iyo Kamaldaariga. War nimankii khamiisleyda ay ciyaari doonaan wax yar ka sheegi doono, wax yaro ku saabsan oo qaac ka sinaynaa. Weli waxaan eegi doonaa xaaladda ka dhex taagan kooxda Manchester United. War miyaa ninkii Ronaldo iyo nimankii Ingiriiska isku kacsan yihiin? Waa la kala saftay baa laleeyahayo. Waxaan eegi doonaa Pogba oo raba inuu ku dhex baxo gudaha Ingiriiska. Ma Liverpool buu ku biirayaa mise Man City buu ku biirayaa? In baaba caawa wax walba ay ku celin lahayd PSG way samaysay, history bayna u sameynayaan kooxda Paris Germany si ninkaa ay u celiyaan. Waxaan eegi doonaa Aguero oo waraysi u diiday warbaahinta Faransiiska, yirina iyaga ayaa dilaya Messi, nafta ka qaadaya. Waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kala iibsiga, recordska Champions League iyo arrimo kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tana sidoo kale saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War caawana khamiisleydii baa ciyaaraya, saaxiibayaalo. Oyaa niman baa naga soo khamiisooway, waa soo dhafran habeenadan Baarshayna dhaafaya qay, laakiin iyagu waxa weeyaan xilli hore bay iska ciyaarayaan, iska waa lagu qaadan karayaa dhafar iyo ma isugu dari karaa lir kuwa kan iyo Europa League marka waqti hore bay ciyaarayaano. Haddaba Barcelona ayaa ciyaaraysa habeenka Europa League markii ugu horeysay tan iyo 2003-dii. Xataa Gavi xilligaa ma dhalnayn, oo yacni Gavi weligii maanu arkin Barca Europa League ciyaaraysa, sababtoo ah Gavi ninka la yidhaahdo ma dhalnayn xilliga ay mataqaanaa kooxda kubadda cagta ee Barca Europa League u laabanaysay 2003-dii ay Europa League ka ciyaaraysay. Gavi maanu nooleen, ifkamaba joogin, maba dhalnaynba. Marka Gavi oo weligiis Europa League Barca ku arkin baa caawa ku dhex arkay, isagaana u ciyaaraya. Xavi wuxuu ahaa beriga ciyaartoy, caawa waa tababaraha kooxda. Beriga Europa League Barca ciyaaraysay Xavi wuxuu ahaa macalinkii dhammaa, wuxuu ahaa ciyaartoy kooxda buu ahaayo, laakiin caawa isagoo macalin buu Barca hogaaminaya oo uu doonaya inuu mataqaanaa Barcelona Europa League-gan xataa gebi ahaanba uu qaado. Haddaba markaas Gavi 5 bil kadib ayuu dhashtay markii Barca laga reebay ciyaarihii Europa League oo ay ka reebeen kooxdii Celtic. Lugtii koowaad 0-0 ay ku dhamaatay, tii kalena Barcelona waa laga badiyo, Celtic baa ka adkaatay. Marka Xavi mar ninka la yiraahdo Gavi oo habeenka ciyaaraya, markii Barca Europa League ay ciyaareen, UEFA Cup ayuu beriga ahaa. UEFA Cup-kaas markii Barca laga reebayay, 5 bil kadib marka laga soo reebay ayuu wiilkan Gavi dhashay. Yani waxay ka dhigan tahay caawa Gavi ciyaaraya oo xataa aan dhalnayn xilligii Barca ugu dambeeyay Europa League. Xilligaas shishiid baa jiray, iminkana shishiidkii baa jira. Waan arki doonaa haddii Laporta sidii kooxda magaca usoo celiya haddana usoo celi doono, waan arki doonaayo. Marka runtii iyadoo ciyaartii ka dhacday Celtic Park, berigaas Celtic ay ku adkaatay 1-0, lugta labaadna Camp Nou 0 baa ay ku dhamaatay ciyaarto. Haddaba raggii Barca habeenkaas u ciyaaray, May Victor Valdes oo kale ilaa iyo 536 ciyaar ayuu Barca u ciyaaray. Wargii habeenka ciyaaray oo Europa League u ciyaaray Barcelona, ninka lagu magacaabo Michael Reiziger baa isna habeenka ciyaarayo, dambeedka midig ciyaarayay oo 205 ciyaar kooxdan u ciyaaray. Waa ninka Ajax, Milan, Barca, Middlesbrough, PSV soo matalo. Guer baa ku jiray liiska Karuntiyo, Phillip Cocu baa ku jiray raggii mataqaan habeenka Barca u ciyaarayay, Gabri baa ku jiray, Hernandez, Xavi oo hadda tababaraha kooxda Barca xataa habeenkaas Europa League waa ciyaarayo, waa khamiiseynayay ya. Marka sidoo kale Gerard nin yirahda baa ku jiray, Luis Garcia baa ku jiray, ninka isaga nin khatar badan ahaa, Ronaldinho ku jiray oo isaguna Barca u ciyaaray ugu yaraan 207 ciyaarood min Grêmio, PSG, Barca, Milan, Flamengo, Atletico Mineiro iyo kooxo badan soo maray baa isna habeenka ciyaaraya. Xataa Luis Enrique iminka ah tababaraha xulka Spain, ciyaaryahan Barca soo ahaa, macalinka Barca soo noqday, ayaa xataa Barca habeenka u ciyaarayo, 300 ciyaaroodna Barca u ciyaaray, kagana soo biray Barca Real Madrid ayaa isna habeenka ciyaarayo. Marka Barca markii ugu dambeysay habeenkan lagu arko Gavi ma dhalayn, raggaas baana Barca u ciyaaray. Laakiin ma ogtahay Barca inay si serious u doonayso in gabi ahaan xataa koobkan khamiislida xitaa ayna cafin oo ay ku guuleystaan, laakiin waa haddii ay ka xoog badnaadaan kuwa kale ee Europa League ciyaaraya. Micnuhu magaca Barca markaad ku dhex maqasho Europa League waxaad is leedahay all the way way qaadayaan, laakiin Barca ayaantan kooxii iska cadcaadiga xataa isku kufac leewa. Macnaa Barca maanta ciday ka xoog badan tahay ayaanu jirin. Baryaanaba xataa xoogaa yar lasoo shashaabay Aubameyang iyo Adamo iyo Ferran Torres iyo lagu soo shaabshaabay mooyaane, Barca maanta koox kasta ku jin waay. Yacni lama dhigi karo sida mataqaana kooxaha Ingiriiska oo kale sanad sanadka ay Europa League soo aadaan oo kale all the way geedkii waa qaataan. Chelsea oo kale sanadkii soo aad waa qaaday, Man United oo kale ina waa qaaday, mar waa laga qaaday.
Barca marka yani inkastoo yani lama dhihi karo iyaga ugu cadcad lagama dhihi karo, laakiin sanadkan way doonayaan inay koobka qaadaan. Ileen Barcelona, Barcelonadii gaalada weynka ma ahan, waa Barca cid kasta ku jin, waa macnaa maanta ilmihii caadiga ahaa iyaga isku kable, waa macnaa sidii waa sida reality marka laga hadlaya, waa daacad marka laga hadlayaa, taas waa taa. Marka laakiin Barcelona all the way koobka inay ku guuleyso sababta u doonaysaan kuu sheegaya oo Barca koobka muhiim u yahay. Maxaa yeelay Xavi kooxdiisa xilli ciyaareedkan waxay haystaan inaysan fursadda ay ku bixin koob la'aan bay haystaan. Sidaas daraaddeed waxay rabaan koobkan inay qaadaan oo ay iska ilaaliyaan qasnadooda sanadkan koob la'aan uu noqdo. Marka Napoli bay la ciyaarayaan oo Napoli waa inay dhaafaan. Horta Napoli waa niman aan caadi ahayn. Marka Barca waxay doonaysaa ugu yaraan sanadkan inay koob qaataan si ayna u bixin koob la'aan. Laakiin Barca waxaa leeyahay 500 oo milyan bay ku bixiyeen inay helaan weerarkii caanka ahaa Suarez, Neymar iyo Messi, kuwaasoo Camp Nou iyo adduunka bay ku maamuleen waqti waqti waqti. Waa markay Barca Barca ahayd weeyaan. Waxaa lagu leeyahay Barca marka sidii weerarka MSN oo kale ay u heli lahaayeen markuu Neymar baxay kadib, Barcelona suuqa 500 milyan bay ku bixiyeen muddo 4 sano ku dhow. Waxay raadinayaan rag sidii MSN oo kale oo Neymar markuu kooxda ka baxay 2007-dii, waxay raadinayaan rag noocayo kale ah oo Luis Suarez iyo Messi loo helo. Intii iyaga la raadinaya in loo helo kuwa kale hal xabo Qatar loo helo ayay iyagana iska sii baxeen. Iminka toddobaadkan Xavi wuxuu ku ciyaarayay rag ay kamid yihiin Adama Traore, Ferran Torres, Aubameyang oo weerarka maanta iminku jooga, waana habeenka ragga Barca weerarka ay u diyaarsanayaan weeyaan ciyaarta Europa League. Laakiin tan markuu ka baxay Neymar 2007-dii, kooxda tan Barca waxay awoodi weysay inay hesho saddex nin oo saameyn leh sidii MSN oo kale, Messi, Suarez iyo Braziliankii Neymar. Waxaanay Barca xilligaa bixiyeen baa lagu leeyahay muddo 4 sano 552 milyan. Wax toosi waa la waayey. Markuu Neymar sidaa u baxay, Barca waxay kaysatay Coutinho iyo Cusmaan Dembele. Waxay labadooda kusoo bixiyeen lacag dhan 275 milyan. Lacagtu lacag khasaartay bay noqotay, labadooda ma cimaamad badnaanin. Deulofeu xataa way soo celiyeen beriga kac. Xilli ciyaareedka 2017-8-dii Ernesto Valverde baa kooxda hayay, 4-4-2 Barca ku ciyaaraysay oo Paulinho xataa wuxuu caawinayay weerarka ku caawinayay Messi, Suarez. Coutinho iyo Dembelena way ku dhibaatoonayeen marka ay kooxda la qabsadaan. Xataa mid Malcom la dhahay xataa 41 milyan baa lagu keenay, kaasoo isna waxba kooxdan ka samayn. Xitaa Vidal waa joogayo, isagana saas maan u hayn. Dembele 14 gool buu dhaliyay beriga ka, Coutinho 11 buu dhaliyay runtii. Marka waxaas oo dhan ay Barca jicinaysa mataqaanaa, waxaa leeyahay nin Messi iyo Suarez loolo saaxiib dhib weerarkay laayiin. Markuu Neymar kooxda ka baxay waa noqon weysay, waa lagu laabtay suuqa 2009-kii. Waxay ku kaysteen 120 milyan ninkii muxuu ahaa Antoine Griezmann, isagana wuu muuqan kari waayey inuu kabtii Neymar gasho karo, Messi Suarez inuu kusoo bixi karo, way noqon kari weysay. 4 8 ciyaar uu kooxdu ciyaaray, 15 gool buu ninkaa dhaliyay. Calaha iyo xal Barcelona dhibaatada usoo martay intii Neymar ay raadinayso weerarkii MSN oo kale, iyadoo la raadinayana Suarez yaa kooxda ka baxayba. Kadib Ronald Koeman wuxuu bilaabay inuu keeno wiil yiraahdo Trincao uu 8 milyan ka soo bixiyay, kaasoo runtii isna aan ku fiicnaanin kooxda Barcelona. Kadib sidoo kale waxaa jira Barca muddadaas Neymar ay mataqaana ka dawareegayeen nin ay kuwan weerarkooda ku shidaan. Waxay kooxda keeneen rag ay ku jiraan Andre Gomes, Dani Suarez, Rafinha, Kevin Prince Boateng, Martin Braithwaite. Dhammaantoodna waxba kooxda ka wayn wax boos inay ciyaareen iska dhaafe. Still Barcelona waxay leedahay weerarka MSN oo kale. Ya maanta meeshii waxay ka maraysaa Ferran Torres, Ferran Torres iyo Adama Aubameyang bay ka maraysaayo. Raggaas cid kastoo Barca la keen hoos bay gelinayaan, maxaa yeelay MSN oo kale dunidu ma laga helayo baan malaynayaa Barcelona. Allah adduunyo Barca raggaas baa soo maray ka waryaaqay shuqulayska ahaa. Maanta waa laga cabsan jiray baan ku leeyahay, ma Barca waa laga sii seexan jiray. Ya waanaan taan ku leeyahay Barca ku leeyahay hadda dad iskama ilmaha yarka xataa maanta iskama celin karaan baan ku leeyahay, ciday Barca ku xoog badan tahay ma jirinoo ilmaha maanta iyagu isku jin waan ku leeyahay. Maanta ka war adduun khamiis la ciyaaro waa ka war adduunyo weeyaan. Intaas waa waxyaabaha ku saabsan weeyaan khamiisleyda iyo ciyaaraha habeen ku dhacayo weeyaano. Qacyar baan ka siinaynayo bal habeenka iyo wararka. Adriano ninkii ahaa darba weyne ayaa 40 sano jir maalinta noqday beri dhaweyd. Hadda Brazil buu ku dambeeya. Ninkii wuxuu iska noqday mid iska qamri cabiyo, xataa faqri ku dhex noolo, xaafadaha isku raranka ku noolo, shanle iyo sakiin butinta ku xirta. Yaa waa sidii moogtahay beriyo jimcuhu kale, maalin jimco waxaan samayn jirnay markaan subax banooni ka nimaano baan mataqaanaa geedaha hoostooda isugu imaan jirnay ilaa khudbada laga gaaray 4 saac oo kale ama 10-ka barqanimo oo kale. Waxaan dhihi jiray haye haye, dukaan lay tagaysaa, sakiina ka qaadanaysaa, shanlo iyo isku qaadanaysaa, dhag dhag lagu siinayaa. Odag waxa lagu leeyahay intuu yara shiday baryaha ayuu xataa hadda waxa uu ku jartaa madaxa shanlo iyo sakiin. Waa ninka mataqaana broni kusoo raaxaystay buu ahaa, laakiin waqtigiisa waxa weeyaan nin wuxuu ahaa nin aad u darbad xoog badanna wuu ahaa. Alla Adriana intartii xalay aan daawanay isagaan ka dhex arkay isaga iyo Obafo Martinez iyo Ronaldo Fenomeno iyo, laakiin Inter xalay meel xun baa lagu jiiday oo waa la gaaday cidihii. Ninkan wuxuu noqday 40 jir, laakiin banoonigiisa waayi wuxuu ku dhamaaday xoogaa. Waa dadka mataqaana dishibliinkoodu banooniga uu yacni mataqaana markay ka fariisteen ciyaaraha yara waashay uu ku jiraa ninkan oo dishibliinkoodu zero noqday.
Xataa ninkan waxaa la xasuustaa hadda habeenka dhalashadiisu ku beeganta Inter Milan baan ninkan Talyaaninkii soo daawaday waa garana Adriano Allah, ninkan cimaamadiisa lama haysan karayo. Darba weyne waa ninka mataqaana ninka kan waayihiisa waxaa dilay xafladeynta, waa sababta Brazil kaga mid yihiin waxa ka xafladeynta ciyaarta. Habeen waxaa la ogaa in mataqaana ninka kan Adriano 14,000 hal habeen uu ka baxay lacag ah uu bixiyay dollar ah. Markii uu mataqaana yacni habeen waqti la qaatay baa lagu leeyahay 18 dumar oo kuwa jirkooda ka ganacsada. Markii ciyaaryahanka uu ku guuldaraystay inuu ku biro kooxda Le Havre 2015-tii, kuwa oo mataqaana markii heshiiskiisa xilli dambe uu burburay, ya ninka kan uu mataqaana yacni la leeyahay intuu ka baxay Faransiiska Rio de Janeiro ku laabtay, kadibna waxaa lagu leeyahay 18 noocaaye ya habeenkii la cawiyay baa lagu leeyahay. Ninkan waa ninka Copa America la qaaday waddanka Brazil, oo xitaa wuxuu ahaa nin ku guuldaraysan inuu ku biro kooxda Ligue 2 ka dhisan, maadaama heshiiska xilli dambe uu burburay. Waana ninka afar jeer la qaaday Serie A ka waran Inter Milan 2005, 2006, 2007 iyo 2008 iyo 9-kii. Marka Adriano bay habeenkiisu ku beegan tahay noloshiisa. Marka waxay leedahay maalmo khatar badnayd iyo maalmo niyad jaba, dhaqan xumi baa u dheeraydo. Intaana waa Adriano iyo habeenkiiba yahaydoo welibana kooxdiisii Inter waxaa ku kala baxay oo garaacay ninkii Maxamed Saalax ahaa, kaas oo la mid noqday Peter Crouch rikoorkiisii. Crouch ayaa ahaa taariikhda labada Milan ninka hal xilli ciyaareed ugu dhaliyay goolal Champions League. Wuxuu ka dhaliyay isagoo Tottenham jooga, Inter buu kaga dhaliyay San Siro, kadibna Milan buu kaga dhaliyay wareegii 16-ka isagoo group kaga dhaliyay kooxda Inter Milan. Kadibna Maxamed Salah ayaa rikoorkaas gaarayo. Maxamed Salah labada Milanba uu kaga dhaliyay San Siro, gaar ahaan Milan labadii ciyaarood xilli ciyaareedkan uu ka hor yimaaday group stage-ka labada jeer buu ka dhaliyay, laakiin San Siro mar buu kaga dhaliyay, haddana Inter buu kaga dhaliyay. Peter Crouch ayuu ahaa marka ninkii ugu dambeeyay labada koox ee Milan, Inter iyo Milan San Siro xilli ciyaareed gudihii Champions League gool kaga dhaliya. Ninkaa buu ahaayo Maxamed Salah waxaana la soo raacay. Maxamed Salah baan iminku maraya 52 caawin, 149 gool uu dhaliyay tani markuu kusoo biiray kooxda Liverpool. Ninkaa nin ciyaar ciyaara maha, ma kaftamo. Maxamed Salah la yidhahdo cimadiisa lama haysan karayo wala ninkaa madaxa daashka wiilkan cajabtii Carabta ah waxa weeyaan nin khatar badan weeyaan. Yah, midda kalena ogow, Jordan Henderson ayaa ku aamusiyey xalay kuwa isagu ka shakiya, kadib markii uu intuu bedel kusoo galay ciyaarta Inter Milan 30 daqiiqo keliya uu Inter mataqaanaa uu la yacni meel ku saaray Liverpool markuu usoo galay ciyaarta eber bay ahayd, kadibna Liverpool way guuleystay. Ninkan ayaa la cambaaray bandhigiisii ciyaarta Burnley, taas ayaa keentay in xalay uu ku aamuso taageerayaashu yiri marna igama shakin kartaan. Jamaahiirtu ayaana baraha bulshada isku galay, waxay leeyihiin wala Jordan wuu cadeeyay inaan laga shakin karin. Marka Jordan isagu waxay habeen xalay uu soo afjaray dadka isaga ka shakinaya kadib bandhigiisii ciyaartii Burnley. Midda kale xataa mar buu xalay u muuqday inuu ka carooday yaa madaxa inuu ka garaacay ninka lagu magacaabo Matip xilliga loo dabaaldegayay ee goolkii Bobby Firmino ayaa dabaaldeg waxaa qayb ka soo noqday ninka la yihahdo Matip oo banaanka joogay, markaas madax kala kaftamayo. Ya ninka madax kama kaftamo. Ya hab dhaqanka yacni ciyaartooyga Camerooniyaanka lama dhicin baa leeyahay ninka kanoo madax xataa lagama garaaci kara. Henderson baryahan madaxa ku kacsanaayo, ninka xataa waa ka carooday baa lagu leeyahay, xilli Van Dijk uu ahaa raggii xalay Liverpool u khatar badnaayo qiimeyn fiican ka helay, raggii xalay ugu fiicnaa ciyaaraha ka mid ahayo. Van Dijk ninka la yihahdo ayaa wuxuu ka helay qiimeyntii xalay 9 ya xilli Lautaro Martinez oo Inter Milan xalay lagu khasaarayo, waxaanu qiimeyntii xalay ciyaarta ka helay tiro yar oo 4 ah. Maxaa yeelay Lautaro wuxuu ahaa ninkii la rabay inuu wax ka wacdareeyo ciyaartan, welina still xilli ciyaareedkan Champions League gool kama haysto. Midda kale Jamie Carragher ayaa ammaanay safka Liverpool, wuxuuna leeyahay kooxdii Liverpool anigu aan ka tirsanaa uu leeyahay Champions League ku guuleysanayay 2005-tii waxay koox lagu caajisay uu leeyahay marka loo barbardhigo kooxda maanta uu Jurgen Klopp wato uu leeyahay kooxdan niman caadi maahan uu leeyahay. Micnaha inkastoo xilligan ka hadlaya ay tahay uu leeyahay xilli hore oo 20 sano kahor aan ka hadlay uu leeyahay, daacadda markaan ka hadlay uu leeyahay kooxda Liverpool ee 2005-tii Istanbul Milan Champions League kaga qaaday rigoorgoorada waxaa naga shidan buu ku iminka xalay Inter ka soo garaacay guriga kusoo garaacay ayaa naga shidan buu leeyahay. Midda kale ninka kan ayaa sidoo kale qaba inaan laga sugaynin Manchester ninka u ciyaara Cristiano Ronaldo in Man United uu koob waaweyn u qaado, ma laga sugo leeyahay. Macnaha waxaanu ninka kan uu sheegay labada nin ee Messi iyo Ronaldo inaan hadda labadoodaba laga sugayn in kooxdooda ay koob ku hogaamiyaan. Yani wuxuu leeyahay labada nin saameyntoodu ay soo dhamaatay, Messi iyo Ronaldo kama sugaysaan buu leeyahay inay kooxdooda koob ku hogaamiyaan, xilliga wax ku hogaamin jiray waa laga soo baxuu leeyahay, nimankan da' baa waalaysa. Waana tuutaadkan Lineker uu sheegay falanqeeyaha, wuxuu yidhi Lineker ha ka sugin Messi iyo Ronaldo wixii aad weegi hore ka sugi jirteen, ha ku dhignaana meeshii hore Messi inuu Messigiisii hore yahay, Ronaldo Ronaldinho hore uu yahay. Kana wuxuu leeyahay labadan loogama fadhiyo hadda inay labada kooxood ka tirsan yihiin in goolal iyagoo ay dhaliyeen kooxooda koob lagu qaado ama ay gebi ahaan hogaamiyaal ay noqdaan sidii waagoodii hore ay kooxda koob ku hogaamin jireen. Marka wuxuu leeyahay Liverpool shana wuxuu leeyahay run daacad markaan ka hadlo way naga shidan yihiin. Midda kale Sergio Kun Aguero ayaa dhulka la galay warbaahin Faransiis ah kuwa oo doonay inay wareystaan.
Kadib markii saaxiibkiisa Messi ay mataqaanaa bahdileen toddobaadkan. Wargeysyada Faransiiska ayaa toddobaadkan si xun u galay Messi bandhigiisii liitay ee Champions League iyo inuu penalty khasaariyey. Haddaba raganimo saaxiibadeed sidan baa la yidhahdaayo. Aguero hadlay, wuxuu yidhi oo hadda ciyaaraha ka fadhiistay, Leo wuxuu u ciyaaray habeen dhaweyd si fiican, laakiin iyagu way baabiyeen, cagtay mariyeen buu leeyahay saxaafadda Faransiiska. Keliya ma ahan buu leeyahay in Messi saaxiibkay uu yahay, runtii wuxuu leeyahay isaga aad iyo aad buu Messi u fiicnaa buu leeyahay, waana ceeb ayuu leeyahay in penalty Messi uu khasaariyey intaan dhala lama marsiiyo. Runtii wuxuu leeyahay Messi cardaadi khad bay ka dhigeen buu, cagtay mariyeen buu leeyahay kuwa Faransiiska, wargeysyada Faransiiska cagta bay mariyeen buu leeyahay, wayna dileen Messi buu leeyahay. Yani rigoore buu khasaaray, waxayna u galeen si aan caadi ahayn buu galay buu, si aan caadi ahayn buu u galeen buu leeyahay. Kadib wargeys Faransiis ayaa la balansanaa inaan siiyo maxaa dhahday waraysi. Kadibna waxaan iri ama waraysi ga soo doontay. Kadibna waxaan iri maya, idima siinay waraysi, maxaa yeelay sidaad ula dhaqantay Messi darteed maan waraysi idin siinaya aniga. Kadib markaad Messi bahdishay maan anigu walaalkay baad bahdilaysaan baan waraysi idin siinayaa baan iru leeyahay. Yaa ma yiri idima siinayo, maxaa yeelay anigu Messi baan taageeraa. Saaxiibayaal macsalamaan ku iru leeyahay, is aragti dambe. Yaa ilaa haddana waan xanaaqsana uu leeyahay macnaha. Yacni wuxuu leeyahay si xun bay u dhaqmayaan saxaafadda Faransiiska Messi, aad bay u bahdilayaan buu leeyahay, iyaga ayaa dilayay leeyahay, iyaga ayaa dilayay buu leeyahay Messi, niya iyaga ayaa niya jibinaya. Marka Aguero ku kacday waar waxuu yidhi waraysi idima siinayo, walaalkay baad ku ciyaar ciyaaraysaan oo iska weeraraysaan maalin kasta, waa waraysi idinku darayaa, waxaasaa kaa raganimo ah. Xilli xataa Messi saxaafadda Faransiiska gaar ahaan todobaadkan wargeyska L'Équipe uu siiyey qiimeynta ciyaartooyga la siinayo 3 qiimeyn ayuu siiyey macnaha, taas oo ka dhigan ciyaaryahanka ugu liitay garoonka. Qiimeynta Messi todobaadkan ay siiyeen waa 3, taasoo ay ka dhigan tahay bandhigiis waxay ku leeyihiin waa 0 bay ku leeyihiin. Aguero wuxuu leeyahay Faransiis aan waraysiga ma soo doonan karo, waxaanu aaminsan yahay in Messi iyagu niyadda ay ka jibinayaan oo ay bahdilayaan. Messi rikoor xun buu ku galay xataa inuu penaltiga ka lumiyo, waxaanu hadda la mid noqday Henry, 5 penalty ayuu ku khasaariyay Champions League. Labadu waxay yihiin labada nin penalty ugu badan ku khasaariyay Champions League. 8 ciyaarood gool la'aan ayuu Madrid sii marayaa, uunan gool ka dhalin tan iyo 2008-dii. Marka taa waa taa. Midda kale, ninka lagu magacaabo Pogba ayaa la sheegayaa in uusan meesha ka saarin suurtagalnimada ku aadan inuu ku biiri karo koox kale oo Ingiriis ah. Pogba xilli ciyaareedka markuu dhamaado free buu noqonayaa. Waxaa la islahaa ninkan Talyaaniga iyo Spain meelaha buu aadayayo, war habeenka la sheegayaba in ninkan uu u socdaba kubadda cagta Ingiriiska inuu koox kale ugu ciyaaro. Warkaasna waxaa soo warinaya habeenka wargeyska The Telegraph. Marka Pogba oo Premier League ka ciyaaraya idinka soo horjeestan inaad aragtaan waa suurtagal baa lagu leeyahay runtii. Waxaana jirtay in Man City ninkan ay mar xiise u muujisay, waxaana sidaas sheegay Pep Guardiola. Pep Guardiola ayaa sheegay 2008-dii wakiilka Pogba Raiola inuu usoo bandhigay isaga Pogba oo yidhi markay Mourinho isku kacsanaayeen. Waxaana xilligaa uu Pep Guardiola mataqaanaa 2 bilood ka hor Henrik Mkhitaryan iyo Pogba ayaa lay soo bandhigay oo la yidhi war kooxdaada Man City ma ku darsanaysaa yaa. Waxaanu waqtigaa ku tilmaamay Pep Guardiola inuu yahay Pogba ciyaaryahan cajiiba oo khatar badan. Marka laga yaabay City inay kusii darsan doonto, iyadaba dhexda looga yaaban yahay Pogba inay qaadan karaan waa suurtagal weyn. Marka waxaa leeyahay Pogba shock ayaa laga yaabaa koox kaloo Premier League inuu ku beeri karo. Taas waa taa. Marka Guardiola baa ninkan ku tilmaamay nin fantastic ah, hadda ka horna sheegay kooxdiisa uu ku dhawaaday. Waayahay, markaasna Mourinho isku kacsanaayeen waa la kala badbaadinay labada nin. Mukhtaar Raiola baa ninkan yidhi waraa ninkan baan ku hayaa baa Guardiola Premier League. Midda kale, Rashford ayaa meesha ka saar war ku aadan in dagaal u dhexeeyo ciyaartooyga Ingiriiska iyo Cristiano Ronaldo. Waxaana Pogba ninka la yiraahdo Rash uu hadalkiisa ahaa uu bartiisa ku soo qoray: joojiya kala qaybintaad nagu haysaan, joojiya hadallada kala qaybinta ah, joojiya buu leeyahay inaad aragtaan kaliya kala qaybin. Rash waxaa la soo warinayaa in wariye reer Germany ayaa soo warinaya in isaga iyo ciyaartooyga Man United Ingiriiska ah in ay aad ugu careysan yihiin habdhaqanka Cristiano Ronaldo ee qolka labiska ah. Ronaldo ayaa u muuqanaya in qolkii labiska isagu waaweynka ka yahay xoog ku haysto. Waxaana warku ninka kan wariyaha warbaahinta Jarmalka ka dhisan soo warinaya in ciyaaryahanada Ingiriiska ah aanu ku faraxsanayn ficilada Ronaldo uu sameynayo ee uu ku hayo qolka dhar bedelashada Manchester United. Laakiin Rash ayaa warkaas beeniyay, wuxuu leeyahay wariyaa been ha sheegin ee kala qaybinta jooji. Haddaba maalintii Arbacadii ninka lagu magacaabo Christian Fall oo u shaqeeya warbaahinta Bild ee Germany ayaa yidhi ciyaaryahanada Ingiriiska sida Harry Maguire, Rush iyo kuwo kale oo uu soo hoosgalaya Jadon Sancho iyo Greenwood gebi ahaanba ay mataqaana kasoo horjeedaan baa leeyahay, ay ka caraysiin baa leeyahay habdhaqanka Cristiano Ronaldo ee qolka labiska. Waxaanu ninkan hadalkiisa ku daray in qolka dharbadashada Man United uu risk ugu jiro gebi ahaanba kooxdan inay kala go'do oo la kala qaybsamo. Laakiin waxaa warkaa beeniyey ninka lagu magacaabo Rush oo yidhi fadlan waan ku baryaynaa naga daa, jooji inaad eegto, jooji inaad na kala qaybisa buu yidhi. Xilli maalin xataa ay soo baxday in Ronaldo iyo xataa isku dhaceen ninka la yihahdo Ralph, oo Ralph uu Ronaldo yidhi baa leeyahay ninkaas Ralph ah uma qalmayno inuu tababar u noqdo. Ralphna uu yidhi si cad warbaahinta horteeda Ronaldo goolish waa ka guuray, inkastoo toddobaadkan Ralph uu aad ula dhacay goolkii fantastiga ahaa ee Cristiano dhalinayay. Midda kale, laacibkii hore kooxda Arsenal William Gallas ayaa aaminsan Arsenal xilli ciyaareedkan heli doonto afarta sare ee Premier League.
Ninkan 44 sano jir ayaa Arsenal usoo ciyaaray 142 ciyaarood intii u dhaxaysay 2016. Waxaanu aaminsan yahay Arsenal xilli ciyaareedkan inay afar sar heli doonto, laakiin waxay u baahan tahay Arsenal inay hesho weeryahan u bedela Lacazette iyo Aubameyang. Arteta ayaa fasaxay Aubameyang isagoon weeryahan keensan, still Nketiah iyo Lacazette baan inuu bixi doona. Haddaba ninkan ayaa ugu baaqay Arsenal inay keensato weeryahan 20 gool aliyowa oo xilli ciyaareedkii 20 gool dhalinaya. Wuxuu leeyahay kooxaha Man City oo kale qaabkay u ciyaaraan uma baahna weeryahan inay soo gataan, maxaa yeelay dhammaantood iyagaaba gool dhaliya. Laakiin Arsenal waxay u baahan tahay, uu leeyahay, weeryahan khatar badan oo shub ah oo dhalinaya xilli ciyaareedkii 20 gool. Hadda Arsenal laba gool bis bay dhalisay lix ciyaarood oo ciyaareen sanadda 2022. Wuxuu ku baaqay markii in Arsenal weeryahan ay keensato, waxaanu meesha ka saarin Arsenal xilli ciyaareedkan ay fursad weyn u haysato inay afar sar heli doonto. Gunners ay iminka saddex ciyaar gacanta ku haysta, waxaana ciyaaraha ku socda ay yihiin Brentford, Wolves, Watford, Leicester iyo Villa. Rajo fiican baa jirta sanadkan afar sare ku heli karna, uu leeyahay Glass. Midda kale, Real Madrid ayaa la sheegay in tartan ugu jirto ama la wareegida ciyaartooyga kooxda Arsenal ninka la yiraahdo Tierney. Ninkan Arsenal laakiin wax walba isu dayi doonaan, wax isku dayaan baa leeyahay inay cesho doonaan in heshiiskiisu dhacayo 2026. Ha yeeshee shoog baa laga yaabi karaa xagga socod inuu ku baxo, balse Arsenal weydiidinta baa leeyahay inay Tierney fasaxaan. Los Blancos ayaa la sheegay in ninkii ragay doondoonaysa ku darsatay, maadaama Marcelo uu ka baxayo ciyaaraha ka fariisanayo, bedelkiisa bayna doonayaan. Italiyaanka kooxda maamulaha hadda Ancelotti baana 2009kii ninka markuu Celtic ka tirsanaa yiri canuga yar dambeedka bidix kaga ciyaaru leeyahay Celtic waa wiil aan caadi ahayn. Marka Real waxay isku dayaan baa lay Tierney qaataan, halka Arsenal ay diidayaan baa leeyahay. Midda kale, Chelsea ayay xataa kusoo tartanka loogu jiro laacibka kooxda Ajax usoo baxaya garabka ka ciyaaray lagu magacaabo Antony, waa wiil inabaan caadi la tikusan jiray xilli ciyaareedkan. United ayaa xataa doondoonaysa, waa ninka dhalay xilli ciyaareedkan 11 gool, caawinay 8 gool. Chelsea ninkan bay doonaysaa baa leeyahay, waxay rabaan inay ku bedeshaan Ziyech, kaasoo xataa markuu Ziyech ka soo baxay kooxda Ajax wiilkan ayaa booskiisa lagu bedelay. Haddana Chelsea waxay rabaan wiilkan inta keenaan Ziyech bay kooxda kaga saaraan ay ku bedelaan wiilkan. Laakiin Chelsea tartan badan bay kulmaysaa, xataa Liverpool baa doondoonaysa. Liverpool waxay ninkan u aragtaa Mohamed Salah bedelkiisa dhabta ah. Red Devil qudheed way doondoonayaano Ajax mid kaloo dahaba ka soo baxay uu leeyahay runtii xilli Ziyech la arkay toddobaadkan markii uu Chelsea ka caawi leeyahay koobka kooxaha adduunka durbana wuxuu u duulay uu leeyahay maalinta ku xigtay kooxda Ajax oo la ciyaaraysa FC 20. Markaas uu daawanay baa leeyahay kooxdiisii hore oo ciyaaraysa, welina ay ku gaartay halkaas guul 5 gool iyadoo Haller uu dhaliyay hat-trick. Ziyech ayaa soo joogi jiray kooxda Ajax una soo dhaliyay 49 gool, 81 gool soo caawiyay, 81 goolna soo caawiyay 165 ciyaarood. Waxaana iminka Eindhoven kaga hogaaminayaan Ajax dhibco gaaraya 5 dhibcood. Waxaana Ajax soo dhigtay boggeeda toddobaadka qoraal ay ku leeyihiin Hakim ayaa jooga guriga, Hakim is the house. Hadda London buu ku laabtay, waxaanu isu diyaarinayaa ciyaarta Sabtida ay la ciyaarayaan Salzburg kula ciyaarayaan Crystal Palace. Midda kale, bishii waxaa la sheegay habeenka inay u diyaarisay Mbappe ama ay kusoo jiidanayaan mushaaraadka ugu badan dunida, kaasoo ah in isbuucii la siiyo 1 milyan si ay ugu qanciyaan ciyaartoyda inuu iska diido kooxda Real Madrid. Walle kooxdan Carbeed ninkan ay ceshtaan wax walbay u marayaan. Warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin bishii ayaa wax walba u sameynaysa, mushaaraadkiisa iminka 500 kor u qaadayaano waxay doonayaan inay ka dhigaan ninkan ninka ugu mushaarka badan kamaldaariga. Waxaanay doonayaan todobaadkan inay siiyaan 1 milyan baa leeyahay, xilli ninkan la sheegay xilli laakiin Madrid ay ninkan aad u xiiseynayso, balse halka milyan in wax badbedela baa laga yaabaa. Wiilkan cidiis waxaa leeyahay wiilkan ha idin shaqeeyo, isbuucii 1 milyan qaado. Walle maanta Bruno lacag baa lagu helaa yaa 1 milyan isbuuciya, cimri lagu tabcay u baahan tahay, cimri u baahan tahay inta sana dad noolaad xataa isbuucii 1 milyan dhawaa ka war. Arriyo ama bumadan iska dhaqanaabaniyo warniyo bumadan ama iska dhaqanaaba yaaqay oo Bruno dib ka ciyaarnaa yaaqay. Meesha wax lagu sheegay maanta kamaldaari waxbaa lagu sheegay. Waryaa idinka dhalanta yara weliya niyo Bruniga u dagaalama. Niman soor ishaa soo celinahay kama gaari Bruniga Mbappaha in shuqulgaalkan lagu sheegayo dhibaato waa soo mareen. Problem ma laha, soor ishaa waa la isku cuni karaa, tababarna waa la samayn karaa, heerna waa la gaari karayaa. Laakiin Maradona ayaa ugu baaqay Florentino Perez 2007 inuu la wareego Mbappe. Beriga wuxuu yidhi warniyo Bale Ronaldo baan haystaa. Kadib Maradona ku yiri waa leeyahay war Bale iska iibi, Mbappena qaado. Marka waan arki doonaa haddii sanadka kan Real ay ku qancin karto ninkan qaadashi ku qancin karaan qaadashadiisa, xilli laakiin nimankaas ay 1 milyan soo bandhigeen. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii waa naga intaa, nabadgelyo.